Mar kale kulan wacan dhammaantiin badda odayaal meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa RTN, barnaamijka aad la socotaana waa tibinteenna tooska ah ee Arooryo Suuban oo waqtiyadan oo kale marka ay saacaddu soo dul istaagto aad si toos ah dabcan uga daawataan telefishinka. Allah waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka, warbixinada iyo sidoo kale faallooyinka siyaasadda la xiriira ee Soomaaliya. Haddii aynu ku bilaabno magaalada caasimadda ee Muqdishona, dabcan weli waxaa sii socda kulamada uu madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda hadda xilka haysa. Waxaana uu dabcan sida aan la socona la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ama taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kale kulamadiisa waxa uu kusoo qatimay oo dabcan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isaga hormuud iyo hirgeliye u ahaa hawsha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankaasi dabcan waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida muuqaalkaba aad ka arki kartaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga oo uga mahad celiyey dabcan hawshii adkayd, dadaalkii dheeraa iyo sida uu mas-uuliyadda wax ku oolka ah isaga saaray dabcan hirgelinta iyo daadejinta hawsha adag ee doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo kulankani ay ku helinayeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya sida wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Carab, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed. Sidoo kale waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu qiray dabcan muhiimadda ay leedahay in ra-iisul wasaaraha looga mahad celiyo lana xuso oo la xusuusto sida doorkiisii hogaamineed ee xagar la-aanta ahaa ay kusoo gunaanuday in dalka doorashooyin nabdoon ay ka dhacaan, in dalka uu leeyahay baarlamaanka labada gole, labada guddoon ee baarlamaanka la doortay, guddoonkii dabcan labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, in la doortay madaxweynihii jamhuuriyadda. Waxaa la sugayaa in ay tahay dhismihii xukuumadda sida hadda ka muuqata dhammaystirka hanaanka dowladda hadda ee dalka uu leeyahay. Waa tahay, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ah. Cabdiqaadir Maxamed waan ku laabanaya oo barbarkayga fadhiya. Cabdiqaadirow, Xasan Sheekh madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya waxa uu dabcan sii labalaabaya kulamada uu la qaadanayo dabcan mas-uuliyiinta. Bal kulamadani ma ibafurka siyaasadda la oran karaya mise waa un bilowga hanaqaadka hogaamintiisa?
Dabcan dee madaxweyne la doortay weeye dalka Soomaaliya 4ta sane soo socotana ka arrimin doona. Si guud markii laga yimaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu arrimaha doorashooyinka si gaara u xil saarnaay oo shaqo wanaagsan ka qabto lagu ammaanay, markii laga yimaado dabcan xilligan oo kale markay tahay ra-iisul wasaare madaxweynaha la doortay intuusan xafiiska gaarin waxa uu degan yahay goob ka baxsan Villa Soomaaliya, maadaama madaxweynihii xilka ama lagala wareegi lahaa ama dabcan lagaga guuleystay uusan weli Villa Soomaaliya soo banayn oo xilka wareejintii aysan dhicin. Intaas ka horeysa waxay fursad dadka badan usii heli karaan inay madaxweyne la kulmi karaan, inay arrimo siyaasadeed oo dabcan xilka markuu la wareego kadib uu ay kala shaqeyn karaan ay dabcan ay sii kala sii hadlaan. Marka ra-iisul wasaaruhu isagu kulankan wuxuu qayb ka ahaa baan leeyahay mahadcelin, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna uu u hambalyeynayay madaxweynaha la doortay, madaxweynaha la doortayna uu uga mahadcelinayay sida uu dabcan isooga saaray xilka, iyadoo la leeyahay haddii prime ministerka ama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uusan shaqadan hadduusan qaban lahayn way adkaan lahayd in qof cusub uu doorashadan kusoo bixi lahaa. Taas dabcan inahaasay ku kooban tahay. Waxaan ognahay sidoo kale madaxweyneyaal kale oo sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ay dabcan iyagana ay la kulmeen mas-uuliyiin dabcan kale oo musharaxiin ah oo ugu horeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa iyaguna la kulmay. Marka kulamada hadda uu madaxweynaha la doortay uu la qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee gurigiisa ama hoygiisa ku booqanaya waxay kolka ugu horeysa daaran yihiin in loogu hambaliyay xilka loo doortay, kadibna dabcan loo tilmaamo ugu yaraan markuu xafiiska la wareegay in dee shaqo badan ay sugayso. Marka waxaad moodaa hadda inta uusan xafiiska gaarinba In ugu yaraan haddaba ay kusii bilaabatay in la yidhaahdo prime ministerku soo wada waayo, oo shakhsiyaadka xitaa booqanaya laga dhex arko, la yidhaahdo hebel hadduu tegay hebel buu wataa iyo hebel hadduu tegay hebel buu wataa. Marka waa wax la fiirin doono bal maalmaha soo socda tallaabada la qaadi doono, iyadoo laleeyahay sida kale isbuuca soo socdaa la qorsheynaya in xilka wareejinta iyo sidoo kale inay dhacdo, oo Villa Soomaaliya hadda laleeyahay waxay diyaarinaysaa goobihii ay ka dhici lahayd xil wareejintu.
Waayahay Mogow, dhinaca kale waa ka gudbaynaye, waxaad moodaa in hambalyada marka laga soo tago caalamka kale ee Soomaaliya la falgala ee taageera, waxaa jirta in safiiradii Soomaaliya dibadda joogay inay hambalyeynayaan. Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti Salaada Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar Ambassador Tani, guud ahaantooda runtii madaxweynuhu way u hambalyeynayaan, waxay u rajeynayaan in Ilaahay uu la garab galo mas-uuliyadda. Sidoo kale diblomaasiyiin kale ayaa jira oo Soomaaliyeed oo wadamada caalamka xilal kala duwan ka haya ama safaaradaha ku magacaaban. Marka madaxweynuhu hawl adag baa sugaysa runtii. Weliba waxyaabaha la eegaya waxaa ka mid ah sida uu usoo xusho qofka u noqonaya wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka maxaan taa ku macnayn karnaa horta, xulashada maxay noqon kartaa?
Xulashada waxaaba la leeyahay Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha la doortay, meesha laga ogaan doono in madaxweynuhu uu u socdo aargoosigii uu isagu tilmaamay in ay aargoosi uusan jirin iyo in uu u socdo in Soomaaliya hore u dhaqaaqdo oo ugu yaraan aysan wixii hore ee qaldamay aan laga daba tegin, laakiin ugu yaraan in la saxo un loogu sidii looga shaqayn lahaa. Waxay ka muuqan kartaa baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha uu dalka usoo magacaabo. Waxaa dad badan isweydiinayaan in isaga doorashadiisii ay ka dambeeyeen shakhsiyaad gooni ah. Wareegii saddexaad ee ugu dambeeyey isagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isugu soo hareen. Waxaa la leeyahay dad baa kula heshiiyey ama shakhsiyaad baa kula heshiiyey, haddaan codkanaaga ku siino dee prime minister ama ra-iisul wasaare mana siinaysaa? Xilligaas oo kalena dee dabcan waxyaabo ballanqaadyo badan oo aad samaynaysa way jiraan si aad ugu yaraan xilkii ugu guulaysato. Laakiin waxaa la ogyahay dee markii madaxweyne lagu dhaariyo oo xilkii aad ku guulaysato, ugu dambeyn adiga hadda jagadii waddanka lagu doortay, go-aanka rasmigaana adigu gacantaada ku jiraa. Marka xulashada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ra-iisul wasaare noocee ayuu soo magacaabi doonaa, waxaa la leeyahay waxaa laga dhex arki doonaa hanka iyo hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maskaxdiisa wax ka dhex guuxaya. Haddii dee nin caraysan oo la ogyahay in dowladdii hore hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo u caraysan uu keeno, waxaa la leeyahay waxaa la arki karaa in ugu yaraan ay boogihii iyo sidoo kale waxyaabihii dakharadaha ay nimankaasi geysteen ay soo bixin doonaan oo waxyaabo badan lagu samayn doono. Haddii iscafintii iyo sidoo kale hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay ee ahaa inaan argoos uusan jiri doonin siyaasadeed ay sii socotana, waxaa laleeyahay shakhsiga ku habboon ee uu qaato qayb buu ka noqon doonaa hogaamintiisa 4ta sane ee soo socota iyo sidoo kale hogaaminta cusub ee Xasan Maxamuud laga dhex arki karo. Marka dhinaca kale waxaa laleeyahay shakhsiyaadka Soomaalida ah ee hadday noqoto safiiradaad ka dhawaajisay madaxweynaha u hamballeynaya, waxa ugu muhiimsan ee dabcan laga sheegi kara waxay tahay xilligan markii madaxweyne cusub la doorto, waxaa la ogyahay in dowladdu ay dhammaan ay isbedeli doonto, golaha wasiiradu wax badan iska bedeli doonaan. Ugu horeynba dee madaxweynuhu mar hadduu isbedelo, 4.5 baa Soomaaliya hore u qabsadaa, oo hadda qofka madaxweynaha hadda ku fadhiya ay ka wareegeyso ra-iisul wasaaraha, oo Maxamed Xuseen Roble uusan sii fadhin karin xilka oo qof kale uu imaan doono, automatically golaha wasiiradana wax badan ayaa isbedeli doona. Waa laga yaabaa shakhsiyaad inay soo noqdaan, laakiin inta ugu badan waxaa laleeyahay xukuumad cusub ayaa la dhisi doonaa. Safiiradana waxaan ognahay Soomaaliya markii la yidhahdo safiiro hortobin ilaa jirta dowladeeda oo kow iyo laba iyo saddex la odhan karo. East Africa markii la yidhahdo, wadamada Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya waa wadamada sida tooska ah safiiradooda loogu xisaabtamo loona fiiriyo, maadaama ay siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin dabcan saameyn ballaaran ku leeyihiin. Waxaad moodaa marka Salaad Cali Jeelle iyo safiirka Kenya dabcan Soomaaliya u jooga, ugu yaraan haddii madaxweynihii uu beeshooda kusoo baxay, waxay u badan tahay inay wax badan isbedeli doonaan oo ay noqon doonto safiirada laftooda in isku shaandhayn la sameeyo. Marka isku shaandhayntaas nin walba si isooga dhex arko, haba laga bedela safaaradii hore, waxaad moodaa inuu leeyahay de madaxweynaha cusub ee imaaday bal weji ka samayso 4tii sano wixii aad kusoo wada jirteen iyo dagaalkii iyo mucaaradnimadii iyo muxaafidkii ugu yaraan waa laga baxay oo hadda madaxweynaha loo doortay.
Maalintii ciidda barnaamij aawadnaa waxaa ku tiri hebel iyo hebel baan salaamaya. Marka salaamtuna waxaa tiri kulle fariin kale ay xambaarsan tahay. Marka hadda hambalyada safiiradu ma fariin kale diraysaa?
Dabcan nin aada ogeyd 2 saac ka hor intaan lagu dooranay inuu ku dhaliilayo oo ku nabca, hadduu dee maanta ku hambaleeyo, hambalyadu waa guusha aad gaartay, laakiin ugu yaraan waxay leedahay, waxay diraysaa.
Dee daraad markaan aad xilka haynin ama aan ismucaaradaynin ama aan kala ra'yi duwanayn, dee laba kala dhinac ba ahayn, laakiin hadda adaa madaxweyne ah. Waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa ninka roon baa reerka, ninka weyn baa reerka u roonaada. Dabcan sida loo kala weyn yahay baa mar kasta xeer yaa wax loo xeeriyaa. Adiga waxaa laga yaabaa odayga reerku dee siduu wax u ogyahay waxuma sheegaa layidhi, Soomaalida ku maahmaahdaa iyo dabcan. Marka waxaan isleeyahay un ugu yaraan safiiradu hambalyadoodu waxaa weeye dowladda cusub aad qayb un ka noqotaan iyo aad ka mid noqotaan, way lug bay ku leedahay marka laga yimaado dabcan sida guud ee loo fiirinayo xalku siduu yahay. Marka waa arki doonaa bal waxa kusoo cusboonaaday iyo xalka ugu dambeeya meesha uu mari doono. Marka haddaan hore ugu sii socno, waxaan jecelahay inahaasaan kaga bixi karnaa dabcan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.